Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa imtixaankii Somaliland National Examination Form 4 Physics, imtixaankii ugu dambeeyey ee 2023-ka. Insha Allahu tacaala waxaynu isku dayi doonaa qeybta koobaad inaynu wadaagno oo ah multiple choiceka. Marka multiple choiceska waanu israacinna haddii la kala qaadi mayno. Qaybtaasoo qiyaastii dee sidaad aragtaan ba 40 marks ah. Su-aasha koowaad waxaa layna yidhi: Cali travels from A through B to C. Ninka Cali la idhaahda, sida shaxanka inooga muuqata, wuxuu ka soo dhaqaaqay A, wuxuu soo dhex maray B, wuxuu yimid C. As shown in the figure, sida aynu shaxankaa ku arkayno, the total distance traveled, masaafada uu socday. Eeg, laba eri baa marka la kala saaraya. Haddii la isticmaalo distance iyo haddii la isticmaalo displacement waa kala laba. Iminka distance baa la isticmaalay, marka distance waa socodkiisa caadigaa weeyaan distanceku. Displacement haddii la odhan lahaana waa shortest distance, waa masaafada ugu gaaban bay noqon lahayd. Hadda marka distance baa layna yidhi, distanceka uu socday markuu tegayay C waa intaa mid ka mid ah. Dabcan distanceku waa 15-kan mitir ee uu ku tegay B iyo 8 mitir ee uu ku yimid C, oo 23 mitir. Marka distanceku waxay noqonaysaa B da. Su-aasha labaad: how long will it take for a car to speed up to from 12 meter per second to 30 meter per second if its acceleration is 6 meter per second square? Dabcan how long haddii la yidhaa, waxaa laynaga rabaa time ayaa laynaga doonayaa. Waxaa la yidhi, waxaa layna siiyey initial speed ama xawaaraha hore ee uu gaari ku socday oo ah 12 meter per second, iyo final speed ama final velocity oo isaguna ah 30 meter per second. Sidoo kale waxaa layna siiyey acceleration a oo ah 6 meter per second square. Marka dabcan time waxaynu ku helaynaa v minus u divided by a. Dabcan a-du waa v minus u divided by t, laakiin waa la kala bedelaya un haddii timeka loo baahdo. Marka final velocity iyo 30 meter per second ayaa laga jarayaa initialkii u-da oo 12-a, 12 meter per second. Waxaa loo qaybinayaa accelerationkii oo ah 6 meter per second square. Marka halkaa waxaa inooga soo baxayaa markaynu 30 ka jarno 12, waa 18 loo qaybiyey lix, marka waa 3 second bu markaa ayaa noo noqon. Marka waxaynu gobaab gelinaa D-da. Waayahay, su-aasha saddexaad: the impulse of a force. Impulse waa gujada. Marka force uu meel ku dhaco uu gujiyaa. Gujada forceku waxayna tustaa the turning effect of the force, the acceleration resulted, how hard the force acts, power of the collision. Jawaabtu waa how hard the force acts. Waayahay, su-aasha afraad: in swimming, marka la dabaalanayo ama dabaal iyadoo lagu jiro, water is pushed backwards, biyaha dib baa loo riixaa, and as a result the swimmer moves forwards. Dabeedna qofka dabaalanayana hore u dhaqaaqa. Biyuhu dib u riixaa, dabeedna qofkii dabaalanaya biyuhuna horey u tuurayaan. This is an example of Newton's. Tani waxay tusaale u tahay first law of motion, second law of motion, third law of motion, law of universal gravitation. Dabcan qofku biyihii buu dib u riixay, waa action. Biyihiina qofkii ayay hore u tuureen, waa reaction. Marka haddaad aragto labadaasoo wada socda, action iyo reaction, waa Newton third law, waa xeerka saddexaad ee Newton. Marka waxaad goobaabeysaa third law. Okay, su-aasha shanaad baynu maranaa. Waxaa la yidhi: Muna finishes a given work in 5 minutes, whereas Asma finishes the same work in 10 minutes. Which of the following statements is true? Muna waxay ku dhammaysay shaqo loo dhiibay muddo 5 daqiiqo ah, halka Asmana ay ku dhammaystirtay shaqadii mid lamid ah, waa isla shaqadii mid lamid ah, muddo 10 minid ah. Statementyada soo socda keebaa runa? Markaa Muna iyo Asma Waxay qabteen same work. Horta qodobkaa xasuuso, shaqadu waa isku mid ay qabteen. Waqtigay ku qabteen, Muna waxay ku qaadatay 5 minutes, Asmana waxay ku qaadatay 10 minutes. Marka Asma waqti badan. Marka Muna is more powerful than Asma. Muna ayaa ka power badan Asma. Muna did more work than Asma. Muna waxay qabatay shaqadii Asma ay qabatay mid ka badan. Asma is more powerful than Muna. Asma ka awood badan Muna. Asma did more work than Muna. Intaa midkee sax noqonaya? Jawaabta saxda waxay noqonaysaa Muna ayaa ka power badan marka la barbar dhigo Asma. Haddii labada qof shaqo isku mida ay qabtaan, ka waqtiga yar ku qabta had iyo jeer ayaa power badan, waayo shaqada laftarkeeda, waxaan jeedaa powerka laftarkiisa, powerka waxaa lagu helaa shaqada la qabtay oo loo qaybiyey timeka. Marka shaqadu hadday isku mid tahay, uu waqtigu yaraado, powerkiibaa badanaya. Oo tusaale ahaan oo kale, imika haddaan idhaahdo shaqadaasi waa 20 jouleba ka soo qaad, dee 20 kilo jouleba ka soo qaad. Halka haddaan second u bedeshaba, tusaale ahaan, powerka Munad wuxuu noqonayaa 20 loo qaybiyey 5. Tusaale ahaan unbaan ka wadaa. Waxaa soo bixi lahaa four, waxaa soo bixi lahaa four, 4 watt. Asmana powerkeedu wuxuu noqon lahaa 20 loo qaybiyey 10, waxaa soo bixi lahaa 2 watt. Marka Muna iyo Asma waxa power badan lahayd mar walba Muna ayaa power badanaysa. Marka Muna aduu si guud markaynu u eegno, shaqo isku mid a hadday laba qof qabtaan, ka dhaqso badan ee waqtiga yar ku qabtay ayaa power badan. Marka dee Muna imika waqti yar ku qabatay, markaa eeda la goobabay. Muna is more powerful than Asma la odhanaya. Okay, su-aasha waxaynu maranaa markaa lixaad. Waxaa layna yidhi Ahmed runs down descends from the top of a flight of stairs. Axmed waxa uu kasoo daadegay jaranjar, ayuu hoos uga soo dhaadhacay. Xagga sare uu ka yimid, markaa xagga hoose ayuu yimid. Which of the following energies decreases? Tamarahan midkeebaa yaraanaya? Dabcan waynu garanahay, qof xaggaa sare hadduu saaran yahay, markuu hoosta yimaado, xagga sare markuu saaran yahay, wuxuu haystaa gravitational potential energy. Markastuu soo dhaadhaco waxaa sii yaraanaya gravitational potential energy-ga. Marka intan midkee yaraanaysa baa layna yidhi: kinetic energy-ga, gravitational potential energy-ga, elastic potential energy-ga iyo heat energy-ga. Simple, waxaanu leenahay gravitational potential energy. Marka waa B-da. Okay, su-aasha waxaynu maranaa toddobaad. Waxaa lagu yidhi for the wave shown in the figure below, mawjadaha ama hiriirka shaxankan ka muuqda, the letters X, Y and Z stand for, xarfaha X iyo Y iyo Z ama Z waxay u kala taagan yihiin. Dabcan sidaynu aragno, X waxay u taagan tahay rarefaction, rarefaction, halkay Y-duna u taagan tahay compression, compression, waayo waa halka springku uu isku curjisan yahay. Z-na waa wavelengths, wavelengths. Marka dee A-da iyo B-da iyo C-da iyo D-da u kala taagan yihiin. Marka compression A, marka waxay jawaabta saxda waxay noqonaysaa X. X waxay u taagan tahay rarefaction, D-da ku saxa. Y waxay u taagan tahay compression, isla D-dun baa ku saxa. Z-na waa wavelengths baynu yidhi, Z-na markaa D-daas baa ku saxa. Laba meelood way tahay, laakiin iminka haddaan wavelengths ka qaato, dee Y-du maaha rarefaction, Y-du waa compression. Marka saddexdooda waxa kala waafaqsan D-da un. X-tu waa rarefaction, Y-du waa compression, Z-tu waa wavelengths. Marka D-daasad gobaabsa. Okay, su-aasha ku xigtay sideedaad: Sound waves consist of compressions and rarefactions. Sound waves waxay ka kooban yihiin compressions iyo rarefactions isku daba xiga, yacni meelo particladu ay isku dhow yihiin iyo meelo waxoogaa yara kala durdurugsan yihiin. This property of waves indicates, astaanta compression iyo rarefactionka isdaba yaallaa waxay noo muujinaysaa soundku inuu yahay transverse wave, longitudinal wave, electromagnetic wave, mechanical wave. Waxay noo muujinaysaa inuu yahay longitudinal wave, waayo longitudinal waveska oo keliya ayuunbaa leh compressionska iyo rarefactionska isku daba xiga. Waayahay, su-aasha sagaalaad waxaa la yidhi for the nuclear equation, Isleegta nuclearka ee shown below, xaggan laynagu tusay. What is the value of x? Waa maxay qiimaha x? Marka x ta laynaga doonayaa waa x ta yar. Marka waxaad qaadanaysaa equationka left hand side-ka iyo right hand side-ka. Left hand side-ka xagga hoose un ka qaado, waa 2 plus 13. Horosa 2 plus 13 oo bidaxa waxay leegtahay midigta oo ah x plus zero. Dee 2 plus 13 waa 15 equal x. Marka x waa 15. Qiimaha x marka waxaad leedahay waa 15, waa sida. Okay, su-aasha 10aad baynu maranaa. Which of the following properties does not belong to beta particle? Astaamahan midkee aan lahayn beta particle? Beta particleku is an electron, waa electron. Created when nucleus decays, waa sax. Carries negative charge, waa run, beta particleku negative buu qaadaa. Can be stopped by few centimeters of aluminium, exactly, waa sax. Is the same as helium nucleus, no. Marka tee aan lahayn baa laynidho, taasaan astaantii beta lahayn. Okay, waxaynu maraynaa su-aasha 11aad. An electric component that steps up or steps down AC voltage is called. Electric componentka ama kor u qaada ama hoos u dhiga AC voltageka waxaa loo yaqaanaa rectifier, transistor, transformer, capacitor. Koleytani waa jawaab iska caadiya, waa transformerka. Transformerkunbaa sameeya step up iyo step down. Su-aasha ku xigta 12aad. The tuner of radio receiver, tunerka radio receiverku, detects electric signals from particular station. Wuxuu soo qabtaa signalada stationna gaara. Yani waad aragteenoo dee anteenada marka la taago, tunerka waxaa soo gaadha anteenka, waxaa soo gaadha boqolaal station signalo kala kaanoo ka kala yimid. Marka wixiiba uu soo qabanaya, laakiin tunerka ku xidhan ayaa signal gaara station gaara qaadanaya. Increases the energy of the signal, decreases the energy of the signal, transmits the electric signal. Marka jawaabta waxa weeyaan waa detects electric signal from particular station. Waa marka waa eeda. Okay. Su-aasha 13aad waxaa la yidhi: the figure below shows electric lines, electric field lines between two point charges x and y. Shaxanka wuxuu inoo muujinaya electric field lineska laba charge oo x iyo y kasoo kala baxaya, brought near each other, waana la isu soo dhoweeyey labada charge. Which row describes the type of charge? Halkan nooca chargeka rogayna tusaya. Dabcan x aynu aragno electric field linesku way kasoo baxayaan, marka x waa positive, x waa positive, y-na way soo gelayaan oo y-dina waa negative. Marka waxaan dooranaa x waa positive. Imise jeer bay positive tahay? Waa eeda iyo waxay positive tahay iyo cda, labadaaba x waa ku saxan tahay. Y-duna waa negative, waxay negative tahay markaa eeda. Mar kale oo ay negative tahay miyuu jira? Ha, markaa negative way tahay, laakiin xt baa negative. Marka tay xtuna positive tahay, y-duna negative tahay, waa eeda. Eedun baynu goobaamanaa markaa. Okay, waay su-aasha 14aad. The electric circuit in the figure below stands for. Mareegtani maxay u taagantahay? Mareegtani dabcan saan aragno laba switch bay leedahay, ilaa mid ilaa labada la wada xidhana laambadu ma shidmayso. Marka waa AND gate baa la yidhahdaa. Marka jawaabtu waa eeda un iyada, waa AND gate. Waay halkan waxaa la yidhi: what is the value of the current x in the circuit below? Muxuu noqonayaa currentka halkaa maraya x? Markaa shaxankani aad uma muuqdo, waxay iila yar egtahay anigu saan u malaynayo 1.2 ampere iyo 1.8 ampere. Marka 1.2 ampere iyo 1.8 ampere haddii aan isu geysanana 3 ampere bay noqonaysaa. Marka haddii sidaa aniga ay ugu muuqato ay tahay, 3 ampere baa la qaadanaya. Hadday nambaro kale tahay mooyi, laakiin sida ay iigu muuqato ayaana sidaasa. Sababtoo aan isugu geyna waxa weeyaan dee waa laba branch, currentka laba branch ka kala yimidayna wuu isku tagaa marka uu junction ku kulmo, marka way isku tegayaan. Waayo su-aasha 16aad. The quantity of heat energy needed to change the temperature of 1 kilogram of a substance by 1 degree is known as. Xaddiga tamarta ah ee loo baahan yahay in lagu bedelo heerkulka 1 kilogram oo walaxa si loogu qaado heerkulkaasi 1 degree waxaa loo yaqaanaa heat capacity, specific heat capacity, temperature, internal energy. Dabcan waa iska su-aal objective ah.
Marka hal jawaab bay leedaho, waa specific heat capacity. Waayo, sometimes waa 17aad baan maraynaa. Waqtiyada qaarkood water cools down and freezes. Biyuhu way qaboobaan waana fadhiistaan. This is because, sababta waxa weeye, water particles gain energy, water particles lose energy, internal energy of particles increases, kinetic energy of particles increases. Dabcan su-aashan waxaan filaya waa iska caddahay, water particles lose energy. Biyaha qaboobay haddii la idhaa, partikalada biyaha ayaa luminaya tamar. Marka jawaabta waxaanu leenahay waa B. Waa 18. When unlike poles of two bar magnets are brought near each other. Marka unlike poles, unlike poles waa laba pole oo kala duwan, waa north iyo south, oo laba magnet oo kala duwan marka la isu soo dhaweeyo, sida shaxanka inooga muuqata, waxaa intan mid ka mid ah dhaca. Magnets repel each other, there is no effect, demagnetization occurs, magnets attract each other. Marba hadday unlike poles yihiin, magnetisku way isa soo jiidanayaan, waa attract, waa D-da. Marka way su-aasha 19aad. Which of the following is non-renewable energy source? Intan aynu aragno keebaa non-renewable energy source ah? Ma nuclear energy-ga, ma wind energy-ga, ma solar energy-ga, ma hydroelectric power ba? Yani non renewable energy source intaa waxaa ku jira uun nuclear energy. Dabcan non renewable energy source marka la yidhahdo waa laba uun, waa nuclear energy-ga iyo fossil fuelska. Inta kale soo hadhay waa renewable energy sources. Waay su-aasha 20aad. The reading scale on the balance shown in the figure is. Reading scalekaasi halku scalekaasi kuu tilmaamaya maxay noqonaysaa? Halkaas ku beegan yahay waa bartanka 30 iyo 40 bartankooda. Marka waa 35. Eeg, 30 iyo 40 in isleeg buu jiraa. Marka waxaad dooranaysaa 35. Marka waa approximation, waa qiyaaska ugu dhow. Xataa haddaad eegto intaa number, numberka ugu dhow kanun buu noqonaya. Marka 20-kaa su-aalood waa multiple choice questions. Waxaynu markaa part one keena intaasaynu ku daynaa insha Allahu tacaala. Qaybta kalena waynu ku xijisiin haddii Ilaahay noo suurageliyo, biidni Illahi tacaala kariim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.